Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdulla Xasan. Soomaaliya markii loo fiiriyo shaqala'aan ka jirto. Shaqala'aantana waxaa keena waxay tahay waxaa ku yar investmentiga. Haddii dalka maalgelin iyo waxaas hadduu heli lahaa, waxaa is leeyahay shaqala'aanta way yaraan lahayd, hoos u dhici lahayd macnaha. Dalka waxaa ka jirto shirkadihii laftirkooda. Tusaale ahaan shirkadaha markaa aragto shaqaalahay qaadanayaan lacago badan oo qoran. Waxaa arkay hadda bangiyada oo kale iyo meelaha waaweyn, waxaa arkay qofaa maalan waxaa loo qoraa $700. Haddii laba qof oo kale oo laba qof 700-daas la sii lahaa, shaqa la'aanta way yaraa lahayd. Waxaa kaloo jirto caalamka ganacsatada oo kale markii la fiiriyo, ganacsatada dadaad baabuur u wadaan oo darawalo u ah, dadkaas lacag ay ka helaan. Laakiin anaga ganacsatada waxaa u malaysaa ayagaa baabuurta wataanbu oo darawalo halkaas. Marka waxaa ku dhumaya shaqa abuur la'aan aa jirto. Waxaa kaloo iyadana shaqa yarida keenayso oo hadda ay dowladdu ay keentay barnaamijkan oo mootooyinka laba gelin ha ka dhigtaan leeyahay. Bishii hore waxay shaqey jireen 30 beri shaqey jireen, 15 maalin 15 maalin allah. Dhalinyarada waxaa jirto qaar aan mooto lahayn oo marmar soo qaadan jireen, kuwaasaa marka meesha ka baxayaan, waxaa ciriiri galayaan kuwa mootadii lahaa, iyagaa waxaa la 15 beri shaqeeye. Marka waxaa is leeyahay shaqa la'aanta waxa keenaya waxaa kow ka ah dowladda laftirkeeda mashaariicdii wixii haddii ay keeni lahayd oo mashaariicii waxaa horumar la keeni lahaa, shaqooyinku way imaan lahaayeen.
Soomaaliya waxaa ka jirta nabadgelyo la'aan, sababtoo ah Soomaaliya shaqooyin badan ayaa abuurmi lahaa oo nabadgelyo darteed aanan loo samayn karin. Tusaale ahaan, hal safaarad ma joogto, 50 safaaradaa joogi jirta oo tiiba 100 qof ay u shaqayn jirta. Waddooyinkan oo dhan waxay rabaan infrastructure oo dhan lama sameeyo. Shaqooyin badan ayaa abuurmi lahaa, shirkado badan oo ajnabiyaa imaan lahaa, nabadgelyo darre ayay u imaan la'yihiin. Haddii Soomaaliya caadi ay ku noqoto, Al-Shabaab laga saaro oo aad aragto gaalo baabuur wadata, Soomaaliya waxaa imaan doona East Africa oo dhan oo u soo shaqo tegi doonta. Shaqooyinka ka abuurma tiradooda inta shaqo loo waayo, dad ka shaqeeya loo waayo.
Wallaahi shaqa la'aanna waa ka jirtaa, shaqa yarina waa ka jirtaa. Shaqa la'aanta waxaa sababayo maxay ahayd, dadku waxay yaqaanaan lama weydiinayo. Maxaa leeyahay, haddaa meel shaqo u doonato waxaa waaye in adeer iyo garabeshinaa jirto. Nin walba wuxuu ku fiicnaa haddii oo loo diri lahaa. Waa dhallinyarada waa kala foofileed. Hadda bajaajaa ku soo wada aruurnay, bajaajtaasaa ilmaha ku korsannaa, aan isaga shaqaysanaa. Iyadina haddana waxaa waaye $15 canshuur anagoo dhiibaynaa, 15 beri le shaqaystanaa lahay. Amarka waa u hoggaansanay, waa buufsannay, welina waa la wada shaqaynhayaa oo maxay ahayd midaan buufsanayn iyo mid buufsan iyo kulli. Annaga mar walba waxaan diyaar u nahay inaan amarka dowladda qaadanno, maadaama maxay ahayd ulul amrigeena ay tahay.
Shaqa la'aanaa ka jirta. Shaqa la'aan waxay ugu jirtaa dhalinyarada Soomaalida. Sanad kasta waxaa soo qalin jibisay 10,000 soo qalin jibisay, shaqana ma haystaan dhalinyarada. Nin kasta too macnaha ninkiisu shaqo siihaa, graduation ka jira meesha. Nin walba kambaniyaal oo macnaha hay'ado iyo wax oo shaqo qaadanayana ma jirto, oo dhalinyarada oo shaqo sii haysana ma jirto. Nin walba too marka xooggiisa ku ana mootadaana ku noolaha, bajaajtaana iskaga shaqaystaa.
Bismillah, aadaa ugu dhowahay warbaahinta Kala Fadhi. Aadaan ugu mahadsantaha walaal sida quruxda badan aad igu casuumtay. Haddii aan u gudagalo mawduuca maanta laga hadlayo ee shaqola'aanta dhalinyarada, shaqola'aanta keliya kuma koobna dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhammaan dadkii hore iyo dadka dhexe iyo dhalinyarada xataa dhammaantooda waxaa saameyn ku yeeshtay shaqola'aanta ka jira dalka. Marka shaqola'aanta waxay noqon kartaa 2 ilaa 3 qeybood oo kale ah. Tusaale ahaan, dhalinyarada dhammaantooda haddeertaan waxay ka wada qalinjibiyeen badankooda jaamacadaha, dugsiga sare ayay ka wada qalinjibiyeen. Dhammaantoodna waa dad xirfadlayaal ah, inkastoo ay ku kala duwan yihiin dhanka xirfadda iyo wax soo saarka iyo tayada ay ku kala duwan yihiin, haddana waxay xaq u leeyihiin inay dalkooda ka shaqaystaan oo maanta ay iimaansadaan dalkooda ay ku noolaadaan. Laakiin sida hadda muuqato, shaqola'aanta waxay noqotay mid fara baahsan ku hayso. Shaqola'aanta waxay iska noqotay qofka mar inuu xirfaddiisa wax ku raadsado, kadibna uu shaqadii uu ku waayo waxa loo yidhaahdo eex iyo qabiilaysi iyo ninjeclaysi inuu ku waayo. Sidoo kale waxaa arkay dhalinyaro iyagana oo doorbiday inay qaataan bajaajta, qaarkood inay samaystaan ganacsi yaryar, qaarkood inay furtaan meel biyo ah. Ayagana waxay ka shaqaysan la'yihiinba Isla dowladdii ay ku hayi lahayd dalkii ama u ilaali lahayd ganacsigooda iyo waxooda. Marar badan hadda social media waxaa laga arkaa dhalinyaro oo bajaajley ah oo lagu dhex dilay magaalada Muqdisho, qaarkooda lagu jirdilaya ama qoriga afka laga gelinayo. Sidoo kale waxaa arkaya rag oo cabitaanley ah ayagana oo cabitaanada qasqas qaarkooda gawaarida ka daba ordo oo cabitaanka inay dadka siyaan isku dayaan. Waxaa dhibaateynaya kuwa maanta ka awood badan ama u awood sheeganaya. Marka qofka wuxuu doorbidayaa inuu dalka ka cararo oo tahriib galo, ama qofka inuu ka niijabo inuu dalkiisa ka shaqaysto oo isaga cararo. Marka shaqo la'aanta waxay sababtay inay dhallinyaradiiba ay aad u niijabaan, kana niijabaan dalkii iyo dadkii iyo dalkii xaqa ku lahaayeen iyo dowladdooda.